Aad bay u qiimo badan tahay in Hargeysa laga footanayo, laga dooranayo madaxweynaha Finland.
Weli way socotaa codbixintii, beritoolena waa 8da subaxnimo ilaa 10ka subaxnimo.
Wareegii ugu horreeyay doorashada madaxtinimada ee waddanka Finland ayaa maanta ka bilaabantay dalkaasi, waxaana doorashadaasi ku tartamaya sagaal musharax oo hirdan ugu jira sidii ay u noqon lahaayeen madaxweynaha waddanka Finland. Haddaba jaaliyadda Finland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa si toosa uga qayb galay ama codadkooda ugu dhiibtay, kuwaasoo dooranaya musharax ay u codanayaan iyagoo Hargeysa jooga. Waxaana u fududaysay in bulshada ku nool magaalada Hargeysa in doorashadaasi ay ka qayb galaan ururka Somaliland Finnish Association. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Somaliland Finnish Association, Axmed Maxamed Faarax, ayaa waxauu ka hadlay doorashadaasi iyo sida ay uga qayb galeen jaaliyadda ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17kii bishii koowaad sannadka 2024, waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ka bilowday doorashadii madaxweynaha waddanka Finland, taasoo ay hirgelisay jaaliyadda Finishka ee ku dhaqan waddanka Finland, ambaba ururka Somaliland Finnish Association oo aan ka ahay guddoomiye ku-xigeen, anigoo ah Axmed Maxamed Faaraxa. Waxaa Ilaahay mahadiya inay maanta noo suurtowday, muddaba annagoo ka soo shaqaynaynay, inaannu ka qabanno doorashadii madaxtinimo ee ka dhacaysay waddanka Finland, iyadoo taa sagaal musharax ay u sharaxan yihiin waddanka Finland, iyadoo sagaal musharax ay u sharaxan yihiin waddanka Finland, iyadoo wareeggii koowaad maanta uu bilowday oo berrina uu socon doono, haddii la idha laysku soo noqon doono 31ka bisha koowaad iyo 1da bisha labaad wareegga dambe. Dhammaan waan salaamayaa bulshada reer Somaliland ee halkan ka codaysay, rag iyo dumarba. Waxaan idin leeyahay weli way socotaa codbixintii, beritoolena waa 8da subaxnimo ilaa 10ka subaxnimo. Wada shaqayn wanaagsan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay siyaasi Cali Waran Cadde, waxaana ku tilmaamay tallaabadaasi inay tahay wax lagu farxo maadaama doorashadii Finland Hargeysa lagaga codaynayo.
Waxaana ka turjumaysaa dalka Somaliland inuu yahay waddan muctarif ah oo dunida og tahay, jaaliyadda joogtay halkan reer Finlandna lagu ogyahay, nabadda iyo ay ku naaloonayaan Somalilandna ay tahay mid caalamku muxuu ahaye uu aaminay. Markaa dee aad bay u qiimo badan tahay in Hargeysa laga footanayo, laga dooranayo madaxweynaha Finland, in Hargeysa maanta looga codeynayo. Aad iyo aadna ugu soo dhaweyn haddaan nahay reer Somaliland. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waa taa dunidu siday muxuu ahaye ugu dadaaleyso inay madaxda doortaan, oo nin walba waqtiga keliya xil ka saaran yahay waxa weeye waa maalin doorashada ee dalka taladiisa uu wax ku leeyahay. Marka dadkeenu inay saa ugu dadaalaan meel joogaanba, insha Allahna waxaanu filaynaa in dadka ka soo jeeda Somaliland ee labada jinsiyood haysta caalamka inaanu saasoo kale annaguna marka la qaadayo doorashooyinka inaanu saasoo kale u diro kooxo muxuu ahay ka soo qaada, si ay xaq ay u leeyihiin inay doortaan wax lana doorto ay u helaan haddii la yidhaha. Waana runtii ku hambalyaynaya dowladda Finland iyo jaaliyadda halkan joogtaba inay waddanka yimaadaan iyo foodkooda bixiyaan.
Guurad Cunaabi, MMTV.